Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lagu wadaa mise adaa iswada? Waa lagu taliyaa mise adaa isu taliya? Taasaynu ka hadli doonaa. Waxaa jirtay markii ay dowladeeni Islaamka ee weyneed ee la oran jiray Addawla Alcuthmaaniya ama Addawla Alcaliya markay dhacday 1923-kii oo ay noqotay dhammaadkii oo Kamaal Ataturk, ninkii ugu xumaa, Ilaahay naar Jahannam ha ka waraabiye, muxuu ahaa, uu ninkii uu baabiiyey, uu Turkidan maanta joogta uu abuuray, uu dadkii oo dhanna ka go'ay ay noqotay. Dabeetana dowladihii gaalada inay kala qaybsteen caalam alislaamiya, oo maanta dowladahan maanta jira aynu sheeganayno, magacay noqotaba ha noqoto, Soomaaliya, Masar iyo Sacuudiga, balaa noqoto, iyakaa taswiirtay oo iyakaa dhigtay. Maaha waxaynu ina ku dhignay, maaha waxaynu ina ku caqligeena ku dhignay, maaha waxaynu ina ku xoogeena ku dhignay. Waa wax uu gaalku uu intuu qaatay qalam rasaas ah iyo qalam uu warqadii ku taswiiray, yidhahday dowladana saasay u ekaanaysaa, dowladana saasay u ekaanaysaa, dowladana saasay u ekaanaysaa. Marka wuxuu yidhaahday markii aanu kala goynay, waxaanu ku kala goynay Turkiyo iyo Carab baanu ku kala goynay, iyo Muslimkii kale ayaanu ku kala goynay. Dabeetana iyakii, muxuu ahaa, dowladihii Carabta mar hore waynu ka hadalnay, ayaynu taa yara tataabanana aan ku tusanayo iyo Iiraan ayuu yidhaahday waxaynu bilaabaynaa inaynu mantiqad kale ku gogoyno. Marka waxaynu ku gogoynay dowladnimo, muxuu ahaa, carabnimadii, alqawmiya alcarabiya, walaa qawmiyadii carabiyadii, muxuu ahaa, lagu asaasay Ciraaq. Waxaa ka hooseysay Shiica ka hooseysay, nin la oran jiray Cabdilkariim Qaasim oo Shiici ah ayaa xataa ay kow u noqotay inuu haafkii bilaabo iyo inuu Shiicadii keeno Baghdad soo dejiyay, iyadoo Baghdad oo ahayd 100% ama 95% Ahli Sunna ay ahayd uu soo dejiyey. Uu yidhaahday xaafad baanu asaasanaa, Xaafat Athawra, iyo maantana loo bixiyey muxuu ahaa, xaafadii, muxuu ahaa, Asadar uu keenay. Laba, inaa Suuriya la keenay Xaafid al-Asad oo isaguna uu Shiici yahay oo carabnimada sheegan jiray, kaasna laftigiisu alcuruuba alcuruuba la sheegan jiray. Dabeetana Jamaal Cabdinaasir baa la keenay, kan Suurigu Calawi uu ahaayo Shiici ah. Dabeetana waxaa la keenay Cabdinaasir oo ku soo koray xaafadii Yahuudda oo naag Yahuudiyadda ay korisay, oo dabeetana xaaskiisu uu ay Shiica tahay, Shiiciyad Ciraaqiyada ay tahay. Uu dabeetana uu noqday kow ninkii yidhaahday khasab Alazhar baa waxayna laga dhigaa almadhab ashiici inaa laga dhigo. Dabeetana aynu u gudubna, muxuu ahaa, Libiya la keenay ninkii Shiiciga ahaaye ee isagu uu habeen iyo maalin qartay inuu Shiici yahay oo Shiici Yahuudiya inuu yahay, oo xataa uu wasiir, nin wasiir u ahaa, uu aad iyo aad uga shakisanaa, uu lahaa, muxuu ahaa, anigu asalkiisa waxaan u malaynayaa, waxaan iyo aad aad aan ugu malaynayaa inuu Yahuudi yahay, isaguna uu Shiici ahaa. Uu habeen iyo maalin Alfaatimi, adowla Alfaatimiya ka hadlayo, dowlad Faatimiyada ay ahayd dowla Shiiciye oo balanbal 270 sannadood dhibaato ama 230 meelaha dhibaato ay ku haysay, muxuu ahaa, Masar. Dabeetana.